Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan janalkeena. Alab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaadhigayno ayaa waxaa ka mid ah dowladda UK oo ku dhawaaqday in taageeradii dhaqaale ay siin jirtay ciidanka Somaliland gebi ahaanba ay goosatay. Itoobiya faragelin xoogan ayay ku haysaa dagaalka Laascaanood, go-aan xasaasi ahna waa laga yaabaa inay qaadato saacadahana soo aadan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo markii ugu horeysay taageero dhaqaale guddoonsiiyey dowladda Turkiga. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu ku dhawaaqay arrin farxad gelinaysa shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho oo ay isku ugaarsanayaan Al-Shabaab iyo ciyaal weero. Ciyaal weero waxay ku dhawaaqeen dhankooda in Al-Shabaab ay la dagaalamayaan. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Qatar ayaa la fahansan yahay waxyaabaha halkaasi uu u tegay ee madaxda dalkaasi uu kala hadli doono. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeena aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay waa 5ta bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka naga soo gaaraya Somaliland. Waxay sheegayaan in dowladda UK ay si rasmi a ugu dhawaaqday in ay soo gabagabaysay taageeradii dhaqaale ee ay siin jirtay dhinaca Somaliland ciidamadeeda kala duwan, maadaama ciidamada Somaliland ay ku eedeysan yihiin in gaboodfalle xoogan ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Dowladda boqortooyada UK ayaa ku dhawaaqday go-aan lama filaan ah oo saameynaya ciidamada Somaliland oo haatan wajahaya xiisad xoogan oo ka dhalatay kacdoonka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. UK ayaa ku dhawaaqday inay hakisay lacagihii ay ku taakulayn jirtay ciidamada Somaliland, sida lagu xusay qoraal ka soo baxay xafiiska ay Britain ku leedahay magaalada Hargeysa. Warkan qoraalka ah ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in go-aanka dhaqaalaha looga jarayo Somaliland uu si toosa u dhaqangeli doono 31-ka bishan Maaj ee sanadkan 2023-ka. Dowladda Britain ayaa sidoo kale waxa ay qiimeyn ku sameyn doontaa maalgelinta amniga iyo garsoorka, iyadoo la eegayo waxa uu qabsoomay Somaliland muddadii la caawinayay iyo waxa aan uu qabsoomin. Sidoo kale warbixintan ayaa lagu sheegay in dowladda Ingiriiska ay muhiimad gaara siin doonto arrimaha bini-aadanimada, ayna taageeradooda u weecin doonto dhankaasi. Dhinaca kale, boqortooyada UK ayaa si adag uga hadashay xaaladda adag ee Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo xoogan ay ku dhex marayeen ciidamada xaqudirarka ee dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa Somaliland. Sidoo kale waxay intaasi kusii dartay in tallaabooyinka noocaas oo kale ah ay wiiqayso kalsoonida ay shacabka ku qabi karaan hoggaanka sare ee maamulka Somaliland iyo kuwa ciidamada. Tallaabadan ayaana waxay tahay mid aada loo hadalhayo. Tallaabadan waxay noqon kartaa sidoo kale mid niyajab xoogan ku keenta ciidamada Somaliland oo haddii dagaaladan ay sii wadaan bohol weyn ku dhici kara, maadaama haddaba culays badan ay kala kulmeen furmaha dagaalka, islamarkaana culayskaas uu gaaray heer ay ciidamada Somaliland dib u gorasho aan la saadaalin ay sameeyaan, islamarkaana ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay qabsadaan meelo ay horay ugu sugnaayeen ciidanka Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa faragelin toosa waxa ay ku samaysay xaaladda Laascaanood ka taagan. Dowladda Itoobiya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi, ayaa sheegtay in ay kala dhexgalayso dhinacyada isku haya Laascaanood, halkaa oo haatan ay ka jirto degnaanshiyo aan caga badan ku taagnayn. Itoobiya ayaa sheegtay inaysan u dulqaadan karin colaadda ka socota Somaliland, gaar ahaan Laascaanood oo shacabkeeda ay go-aansadeen in Soomaali weyn ay ka mid noqdaan oo wax Somaliland la dhaho aysan doonin. Warka ka soo baxay Itoobiya ayaa u muuqda mid ay howlgalkeeda ku ballaarinayso islamarkaana ciidamo ugu dirayso dhinaca Somaliland. Itoobiya ayaa la sheegay inay qorsheynayso ilaa iyo 500 oo askar oo wata gawaarida gaashaaman in ay ka howlgeliso Laascaanood si loo kala dhex dhigo dhinacyada halkaasi isku farasaaraya. Lama oga go-aankan in dhinacyada ay soo dhoweyn doonaan, inkastoo Itoobiya hadda ay ku sugan tahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Cabsida kale ee la qabo waxay tahay Itoobiya oo ku duuleysa magaca Midowga Afrika inay ku gasho halkaasi, Somaliland ay isku sii ballaariso sida ay u joogto koonfurta Soomaaliyana, gobollo ka tirsan Somaliland Itoobiya si caadi ah ay u joogto, taasi oo lagu micneeyey inay noqon karto in guud ahaanba Itoobiya ay ka dhabeynayso rajadeeda ah in gobollo badan oo Soomaaliyeed iyada xaggeeda ay maraan. Baay, Bakool iyo Gado ayay haatan ka joogaan iyo gobolka Hiiraan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo lagu arko calamada Itoobiya, islamarkaana dadku ay shaki badan muujinayaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka qayb galay munaasabadda dowladda Turkiga loogu wareejinayay lacag dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadanayaan gurmadka walaalaha Turkiga ee uu saameeyey dhulgariiradii isxigay ee dhowaan ka dhacay dalkaasi. Munaasabad ka dhacday xarunta tiyaatarka qaranka oo ay soo agaasimeen guddiga gurmadka walaalaha Turkiga ayaa xukuumaddu ku wareejisay lacag dhan $4,818,477 una dhiganta ku dhowaad 100 milyan oo lacagta dalka Turkiga ah ee liira loo yaqaano, taasi oo laga soo ururiyey shacabka Soomaaliyeed 20kii maalmood ee aynu kasoo gudubnay. Ra'iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed ee guddiga gurmadka walaalaha Turkiga uga mahadceliyey garab istaagga qiimaha badan ee ay sameeyeen marka loo eego walaalahooda Turkiga oo dhibaato weyn ay kasoo gaareen musiibooyinkii dhulgariirka isxigay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ballan qaaday in gobolka Banaadir uu ku dari doono inta ka dhiman 5 milyan. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in tani ay adduunka tusayso in shacabka Soomaaliyeed markooda u gurman karaan cid kasta oo garab uga baahata xilliyada adag, isagoo mar kale dowladda iyo walaalaha Turkiga uga tacsiyeeyey dadkii tirada badnaa ee ay ku waayeen masiibooyinka ka dhacay gobollo ka tirsan dalka Turkiga ah oo weli saameyntooda ay sii muuqato. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay hadal farxad geliyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulankii koowaad ee guddiga heer qaran ee hagista mashruuca dib u daabicidda shilinka Soomaaliga, kaasi oo looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa barnaamijkan islamarkaana dib u habeen loogu sameyn lahaa shilinka Soomaaliga. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe iyo xubnaha guddiga ayaa warbixin faahfaahsan ka siiyey ra'iisul wasaaraha waxyaabihii uu qabsoomay intii guddigu uu shaqeynayay, iyadoo laga ambaqaadayo siyaasadda xukuumadda dan qaran ee dib u habeynta dhaqaalaha dalka, gaar ahaan soo celinta shilinka Soomaaliga, taasi oo wax badan ka bedeli doonta dhaqaalaha dadka danyarta ah ee aadka u liita. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey xubnaha guddiga shaqada ay qabteen, isagoo tilmaamay in mashruucan dib u daabicitaanka shilinka Soomaaliga wax weyn ka bedeli doono dib u habeynta hay'adaha dhaqaale ee dalka, islamarkaana haddii mashruucan uu guuleysto uu qayb weyn ka qaadanayo hoos u dhigidda dhaqaale yarida iyo saboolnimada Soomaaliya xilligan ay wajahayso. Shirkan oo ah kii ugu horeeyey ee guddiga ay la yeelato xukuumadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaan xubnaha guddiga, iyadoo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo Baanka Adduunka ay shirka qayb ka ahaayeen oo habka online-ka ay uga qayb qaateen, ayna wada tilmaameen dhammaantood in tallaabadan ay tahay mid bogaadin u baahan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya madasha Qaramada Midoobay ee dalalka soo koraya ayaa halkaas kulan kula yeeshay wadahadallo wax ku ool ah amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamed Athani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo amiirka Qatar ayaa kulankooda ku lafaguray aayaha xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka gobolka, si loo xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed oo madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahadceliyey kasoo qaybgalka madasha Qaramada Midoobay iyo dalalka soo koraya ayaa xusay sida dowladdiisa ay uga go'an tahay in xilligan Soomaaliya ay garab istaagto. Qatar ayaa mashaariic waaweyn ka wada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida wadada isku xiraysa Muqdisho ilaa iyo Jowhar oo meel wanaagsan maraysa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.